Asalaam raxmatullah. Awalu tilifoonin wa awalu itisaalin, tilifoonkii ugu horeeyey oo saaka ii soo dhacay wuxuu noqday saaxiibkeen Safiirul Islaam oo dalbanhaya gabadh yaroo uu dhalay oo waxbarasho bilowday in loogu soo duceeyo. Waxaan ku idhi hawraarsan, marxabiyo guddoon, ducada dib baan u dhigan iyo habeenkii, amaa adiga iyo dadka beyjkaaga dacwada ku xidhan Safiirul Islaam, bal dardaarankan qabsada. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allaahuma wslama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Ama bacd, ayuha alaxibatu fi llahi, uxibukum fi llah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii shanaad 2023-ka miilaadiga, kuna beegan maalin Isniina, bal dardaarankan qabsada. Halku dheg waxaan oga dhigaya cunwaan: xiriirka ka dhaxeeya waxbarashada iyo deganaanta qoyska. Deganaanta qoysku waa caafimaad. Guriga degani waa caafimaad. Guriga degani wuxuu caafimaad uu ka yahay dhanka maskaxda. Guriga degani wuxuu caafimaad ka yahay xagga fahamka ardayga oo fahmaduu kordhiyaa. Guriga degani wuxuu caafimaad ka yahay ama teedka iyo ilmuhu cuntaduu cunayo. Guriga aan deganayn xataa ilmaha ama teedka ayaa ka xidhma. Guriga degani wuxuu caafimaad ka yahay dhanka farxadda iyo muusoodka. Guriga degani wuxuu caafimaad ka yahay xagga hurdada iyo raaxada jidhka iyo khuurada. Guriga degani xataa ilmaha wuxuu caafimaad uu ku siinayaa galaaska marka uu fadhiyo. Nasiib hadduu ardaygaa helo macallin laba tilmaamood leh, waa cunto iyo koosaar isku fiican weeye. Macallin maadaduu dhigaya yaqaana, cilmi ahaan u yaqaana, macallin soo jiidasho leh oo dhaqan wanaag leh oo akhlaaq ku darsaday oo risaalada uu gudbinhaya garanaya. Mid saddexaadna ku darso, iskuul laba qodob isku darsaday. Qodobka koobaad, maamul wanaag, idaaro wanaag, mudiir dhaqan iyo akhlaaq iyo cilmi wax ku maamulaya, iyo nadaafad iyo caraf u roon sanka iyo indhaha iyo jidhkaba. Maxaa intaa u weheliya? Ardayga wax baranayay manhaj degan oo madarasada u degan oo lagu saleeyey maskaxda ilmaha iyo da'da ilmaha lagu jaangooyey. Intaa hadduu isku darsado ilmahaagu, yaa Safiira Alislaam, waxaan rajaynayaa inay gabadhaadu calanka cilmiga kor u qaado biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku gebagabaynayaa laba qodob. Qodobka koowaad waa maxay? Waa qodob aan u bixiyey soo jiidasho. Yaa wax soo jiidanaya? Waalidka ayaa soo jiidanaya. Muxuu ku soo jiidanayaa? Inuu ilmaha jeclaysiiyo maadada uu dhiganayo. Nacam, inuu jeclaysiiyo maadada uu dhiganayo, ka caawiyo, la fadhiisto, waraysto, saaxiib la noqdo, berri uusan galaaska ku noqonin asagoon cashirkii loo soo diray aan ka shaqaynin ama aan fahmin. Taasi waa maxay? Waa soo jiidasho iyo jacayl isku jira weeye. Inuu jadwal u dejiyo ma waalidku ilmaha. Hadduu kartoon daawan jiray, xagga dhig, wakti buu kartoonku leeyahay. Arrin cusub baa bilaabatay, jihaad baa bilowday, dagaal baa bilowday. Wax lala dagaalamana jahli baa ugu weyn. Naftuna waxay u baahan tahay juhdi bay u baahan tahay. Haddaadse ilmahaaga ku hadlayso dugsi buu aaday, madarasuu aaday, lacag baan ka bixiyaa, macallimiin baan u geeyey, adaa cirka roob ku og. Waalidka sidaa u fikiraya.
Qodobka ugu dambeeya waa adducaa. Haddii aan doonayno ilmaheennu inay wax noo bartaan, waa inaan sujuudda in badan ugu ducayno. As'al Allaha jala jalaaluh gabadheenna iyo gabdhaha muslimaadka ah iyo wiilasha muslimiinta ah intaba Ilaahay waxaan ka baryaa inuu aqoon iyo macrifo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaadaan, waalidkoodana ay ku anfacaan, Alla inuu ku arsiqo guryaheennana guryo degan, guryo degan, guryo degan. Gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa. Guryo isgacan qabta far keligeed fool ma dhaqdo. Guri dhow ixtiraam iyo xub iyo jacayl uu dhexdooda uu ka jiro. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadata waraxma. Ilahay taasaan ka baray subxaana wa tacala. Ayuha alaxibatu fillah, inta aanu kaga kulmayno kulanka kan xiga, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatuh.